Salaamullaahi calaykum. Halkan waa Goobjoog, kusoo dhawaada guntanka wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu eebba idmo waxaa ka mid noqonaya: ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble wafdi oo hogaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shir looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta wuxuu xilkii ka qaaday 7 xubnood oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. Isla durbadiiba wuxuu magacaabay 7 kale oo bedelayso. Qodobada ay kuwa kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, ay soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa 7 ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka wuxuu ka qaaday xubinnimadii asoo isla durbadii oo magacaabay 7 kale oo bedelaysa. Guddiga xalinta khilaafaadka ee xilka qaadista lagu sameeyey xubno ka mid ah ayaa lagu eedeeyey in ay ku xadgudbeen hanaanka ay u mareen qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Calimu, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xilka qaadis iyo magacaabis xubno ka tirsan guddiga khilaafaadka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble markii uu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka, markii uu tixgeliyey go'aamadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda loogu xilsaaray hogaaminta iyo habsami u socodsiinta doorashooyinka dalka, markii uu xaqiiqsaday in xubno ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo iyaga oo ku milmay siyaasadda, isla markaana baal maray xeer anshaxa doorashada, markii ay u caddaatay in guddiga xalinta khilaafaadka uu khatar ay ugu jiraan in ay lumiyaan kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashooyinka ay ku qabeen in si cadaalada ay u garsooraan cabashooyinka doorashooyinka la xiriira, markii uu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin ay mas-uuliyaddooda u isticmaaleen ujeeddooyin ka baxsan xilkii lagu aaminay, kana dhaga adeegeen talooyin iyo digniino la xiriira kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baalmarsan nidaamka xilgudashadooda, markii uu tixgeliyey halista ay ku keeni karaan ficilada xubnahan doorashada iyo xasiloonida guud ahaan dalka, waxa uu go'aamiyey qodobka koowaad: waxaa xilalkii iyo xubinnimadoodii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka laga qaaday xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin: 1, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud; 2, Axmed Saciid Samatar; 3, Maxamed Faarax Xirsi; 4, Nimco Axmed Cabdi; 5, Cali Maxamed Faarax Cali Seeko; 6, Cabdiraxmaan Maxamed Cali; 7, Maxamed Ciise Heybe. Qodobka labaad, waxaa la magacaabay xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin in ay ka mid noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyaga oo bedelaya xubnaha kore ee xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana ay kale yihiin: 1, Ismaaciil Maxamed Axmed; 2, Fardowse Mataan Buulle; 3, Ayaanle Axmed Cabdulle; 4, Bashiir Axmed Yuusuf; 5, Xasan Axmed Dhicisow; 6, Axmed Barre Maxamed; 7, Maxamed Cawil Warsame. Qodobka saddexaad, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay dhowraan anshaxa iyo daahfurnaanta doorashooyinka, ilaaliyaanna madax bannaanida, kana fogaadaan ku milmidda siyaasadda. Qodobka afraad, xeerkan waxa uu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixo.
Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble wafdi oo hogaaminayo ayaa goordhow waxay gaareen magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa la filayaa in kulamo ay la qaataan madaxda maamul goboleedyada oo iyagana dhankooda la filayo in halkaasi ay gaaraan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ka qayb galaya 3 sano guradii kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kadib cadaadis uga yimid midooda musharaxiinta, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Baydhabo, halkaasi uu ku qaban doono shir looga hadlayo sixitaanka doorashada la afduubay. Si la mid ah magaalada Baydhabo waxaa ku wajahan madaxda maamul goboleedyada sida Galmudug, Puntland, Jubbaland, waxaana aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Baydhaba. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa in maalinta berita uu gaaro magaalada Baydhaba, halkaasi oo la ogeyn waqtiga rasmiga ah uu soo gaari doono madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Marka laga soo tago shirka Baydhabo ee arrimaha doorashooyinka, waxaa barbar socota magaaladaasi inay martigelin doonto munaasabad lagu xusayo 3 sano guradii kasoo wareegatay xilligii la doortay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaa muuqanaysa in doorashada dalka ay ku timid dib u dhac kadib markii walaac xoogan laga qaaday.
Qaabkay u bilaabatay doorashada iyo cabsi badan oo midooda musharaxiinta soo food saartay. Golaha Midooda Musharaxiinta oo horey u sheegay in qaladaad badan uu ka jiro doorashada, islamarkaana ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka, ayaa waxaana caddeen weli wax rasmi ah oo laga bedelay habraaca doorashada u socoto, balse ma jirto cid dheg jalaq u siisay islamarkaana tixgelisay baaqyada isdabajooga ee ka soo baxaya. Balse midooda musharaxiinta ayaa baaqoodii codsigooda waxay durbo u gudbiyeen maamul goboleedyada dalka ka jira. Ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa hore u ballanqaaday in cabashooyinka ka imaanaya dhanka doorashada wax ka qaban doono, balse ilaa hadda ma jirto hal tallaabo oo hore u qaaday wax looga qabanayo hanaanka doorashada ee ku bilaabatay ama sida loo saxo doorashada dadban. Musharaxiinta ayaa sidoo kale si weyn u lumiyey kalsoonida ay ku qabaan habka doorashada. Shirkan ayaa imaanaya xilli laga raja dhigay doorashada uu mas-uulka ka yahay ra-iisul wasaare Rooble, taasoo la mar habaabiyey dariiqadii toosneed, waxayna taasi halis gelin kartaa xaaladda sii murjinta dalka iyo weliba hubanti la'aan xaaladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho. Qodobada kale ee guntanka wararka daawanaysaan ayaa waxaa noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa difaacday xuquuqul insaanka waddanka Itoobiya ka uu ku aadan in la baaro tacdiyada ka dhacay waddanka Itoobiya. Wariyaheena Yaxya Soo Cadde ayaa ambaqaaday warbixintan.
Guddiga arrimaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sameynaya koox soo baara tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee laga sheegayo kooxaha ka dagaalamaya waqooyiga Itoobiya. Golaha ayaa meermariyey qaraar arrinkaasi la xiriira Jimcihii kadib markii ay codsadeen 50 dal. Waxa uuna guddigu baari doonaa dhammaan tacadiyada dhacay, iyada oo farta lagu fiiqi doono cidda mas-uulka ka ahayd gaboodfalladaasi. Xafiiskeennu waxaa soo gaaraya warbixino lagu kalsoonaan karo oo muujinaya in tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha ay kooxahani ay geysteen. Waxaa sidaasi tiri Nadaa Al Nashiif oo ah ku-xigeenka Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobey. 21 dal ayaa ogolaaday qaraarka oo ay iska diideen 15 dal. Dalalka qaraarkan iska diiday waxaa ka mid ah Soomaaliya, Ruushka, Shiinaha, Cameroon iyo Eritrea. Soomaaliya ayaa la tuhmayaa in ciidamadeeda ay garab siiyeen Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana laga yaabaa inay ka mid noqoto kooxaha tacadiyada ka geystay gudaha dalka Itoobiya. Geeska Afrika, maamulada Farmaajo iyo Afawerki ayaa si indhala-aan ah waxay u taageerayeen duulaankii Abiy Axmed uu sanadkii lasoo dhaafay uu ku qaaday waqooyiga dalka Itoobiya, iyagoo lagu eedeeyey inay ciidamo u direen halkaasi. Kasakow Soomaaliya iyo Eritrea, dhammaan wadamada Afrika ee ku jira golahan ayaa isugu jiray kuwo diiday iyo kuwo ka aamusay qaraarka. Wadamada ka aamusana waxaa ka mid ah Senegal, Libiya, Malawi iyo Suudaan. Guddigan ayaa ka koobnaan doona saddex qof, waxayna la socon doonaan xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya muddo ku siman hal sano. Dowladda Itoobiya waxay kasoo horjeesatay shirkii shalay iyo dhismaha guddiga, waxa ayna ku andacootay xukuumadda Addis Ababa in shirkan ay afduubeen dhinacyo leh dana siyaasadeed. Waa sida loo dhigay hadalka ka soo baxay xukuumadda Itoobiya. Yaxya Cabdulaahi Soocade, Goobjoog.
Shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay difaacdo tacdiyada ka dhacay waddanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ciidamadooda ayaa la sheegayaa in goboodfalyo baahsan ay ka geysteen goobaha dagaalka ay kula galeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Mukhtaar Nuur Geesi ah, ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed. Horta telefishinka ama TV-ga Goobjoog waa salaamahayaa. Salaan ka bacdi, hadda walaalay gacalay, arrinkaasu waa cambaaraynaynaa xarunta Qaramada Midoobey shalay shirka ka dhacay. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, faldembiyeedyada hadda waqooyiga Itoobiya ka dhacay kuwa ka darana Soomaaliya ka dhacay. Haddii maanta mana taageerayna arrimahaas, waxaan sheegaynaa maanta xaquuqul aadamiga, hay-adaha xaquuqul insaanka in la baaro diidada waddankayga Soomaaliya oo ka soo horjeestay gacantaagga markii la sameeyey, fartaaggii oy ka aamustay. Aad iyo aadaan u cambaaraynaa, anoo shacabka Soomaaliyeed codkiis ku hadlaayana aad iyo aadaan uga xumahay. Xaq waxaan u leeyahay xaquuqul aadamiga in la baaro, dhibaatooyinka dhaceen in la baaro, waqooyiga Itoobiya midka ka dhacay oo adduunka caalamka asna ka dhicin in la baaro. Markaas kadibna kan Muqdisho ka dhacayaa ka daran, asina baaritaan loo soo jeesto, kan Muqdishona baaritaan lagu sameeyo. Haddii hadda aan nidhaahdo la baari maayo dhahno, Keniyo meeshaan lagu dhammaadiyo dowladdeenaan dhibaatada badan shacabka ay u geysay, mootada ummadda saaran oo xabada ku laaysay kulli, hataa markaas wax baaray male, kii maqalow raaca kulligiis. Taas aad iyo aadaan cambaaraynayna annagoo shacabka Soomaaliyeed ah.
Soomaaliya inay iyo Itoobiya maanta in walaalo la noqdo runtii waa arrin cajaa'ib leh. Taariikho badan ayaa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. In maanta wixii Itoobiya ka dhacay in Soomaaliya gacan ka taagto, runtii aniga qadiyad Soomaaliya ahaan ma taageersanin, because Itoobiya waxa ka jira waa dagaal sokeeye. Itoobiya dhexdeedii is cunaysa.
Maadaama ay iscunaysa, annaka waxaa la rabaa inaan dhexdhexaad ka noqono, because hadhowdii mar kasta waxbaa isbedeli kara. Mar kasta wax isbedelaan, dhibaatadu waxay saameynta dambe mustaqbalka dhiba. Marka aad aan waxmaa dowladda Soomaaliyeedna sidii go'aanka waddamada Khaliijka looga qaatay ayaa la rabaa inay ka aamusto ama dhexdhexaad ka noqoto, ee ma ahayn in la yidhaha kiiska Itoobiya lama baari karo. Taas aad aan uga xumaa.
Arrintaas dowladdu ay qaadatay aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Magacaygana waxaa la yahay Ismaaciil Cabdi Maxamed, jooga Muqdisho. Arrintaas waxaan u arkaa dowladdu qaadatay mid aad iyo aad yaan ku raacsana. Maxaa yeelay waxaan u arkaa arrimo siyaasadeed baan u arkaa arrintaas laga leeyahay. Waddanka Itoobiya waa waddan xora weeye, dadkuna danihiisa iyo afaarihiisa inuu iyagu ka tashadaan ayagaa laga rabaa. Waa kaa in loo yeeriyo oo saas yeela la yidhaahdo ma qabo anugu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soomaalidu wax xuquuqay leedahay ma jirto, ma xisaabtanto, waddaniyad ma laha, xuquuq ma laha. Ilaahay uunbaa meesha iskaga noolaystay mooyaane, Soomaalidu wax xuquuqa ma laha, kamana hadasho, waddaniyadna ma laha, xisaabtanna ma jiro haba yaraatee. Waxa weeyaan haddii ay jiri lahayd dad wax xisaabiyaa, hadday jiri lahaayeen, Soomaalidu 40 sano, 60 sannadood kuma jirteen reer tihii reer Bani Israa'iil oo kale. Sidaa awgeed marka Soomaalidu waxa weeyaan dad iska nooluun, laakiin ma xisaabtanto. Kii shalay dilay, baabi'iyey, khasaaraha u geystay, dhacay, barakiciyey, wuxuu doonaba ku sameeyey ayaa berrina la soo dooranaya. Ma arkaysid nin odhanaya, "Waar waadigii shalayto sidaa dhibaatadaa noo geystay, waxba kuu dhiiban maynee naga tag," nin odhanaya arki maysid. Wax kastoo uu sameeyo, wax kastoo uu dilo, wax kastoo uu kharribo, wax kastoo uu baabi'iyo, berritoo cid isweydiinaysaa ma jirto. Markaa Soomaalidu lama odhan karo xuquuq bay diidday, saa waxbaba uma xisaabsane. Wax xisaabsaniba ma jiraane, wax xisaabtamayaaba ma jiraane, waa layska nool yahay mooyaane cid wax isweydiisaa ma jirto.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in aan la aqbali karin tacdiyada loo geysto haweenka, iyadoo tacdiyada loo geysto haweenka ay kusoo laalaabteen Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Caruurtii waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo majara habow, ee ma haystaan iyaga laftigooda ku dayasho wanaagsan iyo maaragtay meeshii ay ka qaadan lahaayeen awaamiirta iyo sharciga iyo ay ka maaragtay waalidkooda ay ka xurmayn lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay marka Soomaaliya inay ka feejignaato dhibaatada joogtada ah iyo tacadiyada dhacaya. Waxaad arkaysaa muqaadaraadkii ayaa lagu keenayaa diyaaradaha, waxaa lagu keenayaa badda, waxaa lagu keenayaa dhulka. Dad la rogaayaan nahay, iyaguna aan isogeyn oon iska warqabin. Marka dadka la muqaadaraad la siiyo oo maalin walbaba maandooye uu qofku ku dhex jiro, ma wuxuu kala garan karaa waxaanaa fiican iyo waxaanaa xun? Ma kala garan karo. Qofku wuxuu wax ku kala gartaa waa maskax caafimaad qabta, laakiin hadduusan maskaxdiiba caafimaad ka qabin oo isaga oo dhan uu daroogaysan yahay, muxuu samaynayaa? Wax kasta oo xun oo asagana naftiisa halis ku ah, dadka kalena halis ku ah ayuu samaynaya. Bal ficilada dhacaaya, labada caruur ah ee goor maqrib ah hooyadood ay u dirsatay ee cusbada ay ku darsanaysa raashinka, ee wiilkii gabadha ay ka daba oroday, ee labadiiba meydkoodii uun la helay, wax sabab looga dhigaayo maanta oo laleeyahay waxaasaa u sababaha ma jirto. Waa waxa ku dhacay mujtamaca Soomaaliya, in aysan naxariisi jirin, in aan caruurta mas-uuliyaddooda aan cid iska xilsaaraysaa jirin, in ay noqdeen dadka yagii dugaag. Hadday baylah ka helaan qof ama yeeraan ah oo u baahan in loo naxariisto, oo u baahan in la badbaadiyo, inay ku takrifalaan oo wixii lagu sameeyey ilmahaas cibriqaadashay noogu filan yihiin. Kuwii ka horreeyey wixii lagu sameeyey cibriqaadashay noogu filan yihiin. Meeshaan waxaa loo baahan yahay in la isku xirmo. Xaafad ma la degan yahay? Xaafadaasu barakaca ma tahay? Ummad ma ku nooshahay? Ummaddaasi waa inay wada hadashaa, waa in layswacyigeliyaa, waa in laysu sheegaa, waayo ilmaha waa la ilaaliyaa. Adduun weynaha nabadda ah caruur keligood la dira oo inta suuqa tagta kasoo adeegtaa ma jirto. Annagana waxaan dirsanaynaa 2 jir iyo 3 jir iyo 4 jir aan dirsanaynaa. Marka ilmaha in la ilaaliyo marka ugu horeyso oo mas-uuliyadda koobaad ay qaadaan qoysaska waa ka hortagga tacadiyada. Waayo cunuga haddaan baylaha laga helin, baahalku guriga inuu usoo dhaco waa ku adkaanaysaa, meel loo wada jeedo ma imaan karaayo. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhaahdo deris. Dadka deriska ah ee adiga kugu xayndaaban, waxaa lagu Soomaalida waxa ku maahmaahdaa, deriskaagu waa ilaalo aan lagu dirsanin.
Darisku wuxuu ilaaliyaa dhaqdhaqaaqa ka jira xaafadda iyo hadday khatari jirto iyo haddii wax aan la oqoonin oo dhaqdhaqaaqa ay xaafadda ka socdaan. Waxaa la rabaa darisku inuu ka feejignaado, la wada hadlo, la yidhahdo: "Allele, meesha waxaasaa ka socda, waxaa dhaqdhaqaaqaasaa meeshan ka jira, aan ka hortagno, aan dabagalno, aan iska qabanno." Marka dad maqan iyo mas-uuliyaddii oo Soomaalida la rabay inay qaadaan oo mas-uuliyad wadareedka la yidhaahdo ayaa iyadana maqan. Annaga markaan korayno ee dalkan aan ku korayno ee Ilaahay nagu dhaliyey, waxaa naga mas-uulahaa keliya ma ahayn waalidkeen, dariskaa naga mas-uulahaa, mujtamacaa naga mas-uulahaa, macallinkaa naga mas-uulahaa. Qof kasta oo wax garanaya ayaa ilmaha hadduu qaldan yahay dariiqa markuu maraayo ka qaban jiray oo canaanan jiray. Qofku cunugu kama baqi jirin oo keliya waalidkiis inay waxa xun u diidaan, qof kastaa u diidi jira waxa xun. Marka waa la wada koriyey cunugii, dowladdii baa korisay, mujtamacii baa koriyey, waalidkii baa koriyey. Saasuu cunug ku badbaadayay oo cunug berito bedela maaragtay waalidkiis iyo dadkii maaragtay waaweynaa uu u noqonayo oo mas-uuliyad u qaadayo. Marka hadda meeshii waxaa ka dhalatay baahsanaan amniga xaggiisa ah oo aan jirin, amni una jirin, dadkii oon organise garaysanayn. Marka waxyaalaha looga hortegi karo tacadiyadaas waxaan anigu u arkaa, waayo aragnimadayda iyo khibradayda markaan dib u fiiriyo, dadka in la wacyigeliyo, nabadda in la baro, mas-uuliyadda in la baro, muqaadaraadkana in lagala dagaalamo.
Guntanka wararka ayaad weli daawanaysaa. Qodobka dibadda ayaan iminkana aadaynaa. Dowladda Itoobiya ayaa waxay shaacisay mas-uul u hadlay inay la wareegeen goobo hor leh ay gacanta ku hayeen mucaaradka dowladda kasoo horjeeda. Wasiirka isgaarsiinta ee la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in magaalooyin hor leh oo istaraatiiji ah ay kala wareegeen TPL-ka, waxayna tilmaameen in xilligan ciidamadooda isku sii fidinayeen magaalooyin hor leh. Ciidamada Tigreega ayaa la sheegay in goobo hor leh isaga baxeen, balse afhayeen dhankooda u hadlay ayaa waxa uu sheegay in jawaabo cad ay ka bixin doonaan goordhow goobaha muhiimka ee dhowaan lagala wareegay. Tani markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mudane Abiy Axmed uu hor kacay dagaalka halkaasi ka socdo, waxay guulo ka gaarayeen deegaano hor leh kuwaa ay isaga baxayeen TPL-ka kadib markii duqeymo cirkii dhulka loo geystay. Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabaynaya guntanka warka Goobjoog ayaad ka daawanayseen. Inta barnaamij caynkan oo kaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.